Xasaan la yidhahdo Kenya fadhiya oo waxa weeyaan dariiq cilmi iyo dariiq sharci iyo edab culimo midnaba aan lahayn oo fahamba aan shareecadii u lahayn iyo waxyaaluhu fatwooda waxaa ka mid wuxuu yihi gaalada xoolahooda waad boobi kartaa buuri, ama xoog kaga qaad ama xeelad, labada way bannaan yihin buuri. Haddaad dhegtaa qarxiso oo taa sii dah alla ku diliyo xoolaha ma lihide, waa sidii rag lagu yaqaanay buuri. Haddaad tidhahdo mobilkan earphoneka imisaad siinaysaa iPhone-kan ood yar daadaawad tirahdaa soo yar eego dee waan iska bixin lacagtee, uu ku dhaa soo egood beri ku taa mobil maxay adde ar mobil looma dhiibood naga tag xaggeed noo waar nagu wareerina soconiyo ma xoola anagu mobilkaa waa naqa oo dafirta buuri oo xeelad kaga qaadana waa jaa'is buuri. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay waxaa u fiirsada xaggee lagu muuminiintu ma budhcad ba, muslimiintu ma dad budhcadaa, ma beenaanlayaalba, ma khawana? Miyaad aragtay Nebi Maxamed oo yuhuuddii la nooleydee dukaamada ku haysatay Madiine rasuulka oo saxaabada ku yidhi orda u tago hadhuurka intaad tirahdaan aanu soo eegno soo karino berri xataa waa naga taxruur lahane. Weliba saxaabadu way ka xoog weynaan yuhuudda, way ka xoog weynaayeen, waanay ka adkaayeen, biyana umay kabanayn. Waa kuwii ka dareeriyey magaalada Madiina hadhcad hadhcad ya waa kuwii Madiine ka saaree dareeriyey, daqiiqada kumay qaadan saxaabada. Maca daalik ma hayno saxaabi ku murmay yuhuudi kaga murmay maal oo yidhi xeelad baa kaga qaadaya, iyo Nebi Maxamed oo yidhi ama xoog kaga qaada ama xeelad. Waxaase dadka culimo oo dadka hor fadhiya culimo sheeganaya oo qaar mooday ay run moodayaan qaarkood oo fatwadiisa iyo hadalladiisa ummad badan oo muslimiina dhiiggooda lagu laayay oo dhiiggooda lagu daadiyey. Imisaa qubuuraha ugu jira hadal isagu yidhi oo mid jaahilon isaga dhaamin intuu qaatay uu fuliyey. Qiyaamaha miyay ka saaraysaa? Xasaan baa igu yidhi kama saarayso. Xasaan yuha buu Ilahay ku odhan doonaa, anuma Xasaan baan kuu soo diray, Nebi Maxamed baan kuu soo diray. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Xasaan laguma dirin. Qaala Xasaan ma shaqaynayso, qaala rasuulu llah iyo qaala Allah baa shaqaynaysa. Waxaasay qaar dadka u fatwoonayaan zamankan. Ya muslimiintii ba leeyiin tuug noqda tuug. Isagu muxuu xadi waaya wax inuu dadka u fatwoonayo? Adigu bilow maxaa loo odhan waaya? Adigu bilow, adigu bilow adoo moobilo iPhone ah yaa indhaha u marinaya aanu ku aragna kiinaatiinta oo dukaamadooda intay indhaha u caseeyo dhufanaya anu dhufan doonaa sheekh, laakiin anagu doo inuu qabina geliyo masaakiinta yaruu fatwoonaya intay ina jaal lagu guro ayuu doonaya.
Waxaa lamid cinda Shaaficiya maa ukhida ikhtilaasan, haddaad dafto ood la cararto waa la mid, haddaad faryo suul ku qaaddo waa isku mid. Alimaam Bagawi Abu Muxamed fi Tahdiib isagu wuxuu yidhi waxaa la mid ah inaad gaal tiraado baldu alaabtan aad wareejinayso imisaas intaa mobile qiimo badan oo iPhone ah, markuu yidhi war waaba qaali weeye hoos u dhig, may intaasaan kaa siinhaya inaad la booddaa kuu bannaan buuri isagu. Ama intaad tidhaahdo waa soo eegahaya iska soo fiirinaya shirabaya, berri oo kale markuu ku yimaado aad ku inkirtaba, okee maanaa wax kaa qaaday, war waad riyoonaysaay bannaanka iga mar, war mobaylkii shalaad iga qaadaa weligii baana ku arag baad leedahay heenaas aragba lianna xaggiis fuqadu ku salaynayaan. Idinku hadda waad la yaabaysaan, fuqadu waxay ku salaynayaan gaalkan dhiiggiisa iyo naftiisuba waa bannaanaa iyo maalkiisu, haddii si awooda lagu qaado la muquunshana waa sidii la yaqaanay, haddii la kaarteeyana waa shaqo ragannimo. Maxaa
Gaalada maanta jooga, khaasatan reer Yurub iyo reer galbeedku, xoolahooda meesha lagu arko nin kaar ku shubto xada, nin sira, nin ayaga laaya, sir iyo saaq waa xalaal wey, haniima, xataa khums laga bixin maayo. Adigii dhacay baa iska leh, xataa hadduu kugu ammaanaysto culamaa yidhi waa lala carari karaa. Waa madhab Shaaficiya. Wuxuu yidhi hantida ii xaji. Alimaam Albagawi baa ku sheegay fi Tahdiib, min aimati ahli sunna waljamaca, waliba imaam la yaqaana, sharxu sunna ninka iska lahaa wey, waa imaam jabal, waa saaxibu tafsiir Macaalim Tanziil ninka iska lahaa. Wuxuu leeyahay xataa hadday wadiicaan kugu dhiibtaan waad la gambinaysa, leannu wadiicadu ammaan ma aha buuri. Ayib, waa qadari, wixii ammaanaan lagugu dhibaya qadari wey, waa laisku hayaa. Laakiin xoolaha kalena qad aan ammaanada ahayn een wadiicada in la dhici karo muslimiintu khilaaf kama qabaan. Lam aqif calaa khilaafi muctabar. Ma baryaan iyo ma badbaadaan baa usoo baxday nimanka ayaga, tabar baanun haynin mooyeen. Meel kasta waa in lagu gumaado, xoolaha lagu dhaco, Sir iyo saaq ninkii hantidooda heli kara, bangiyadooda, hay-aadkooda, kambaniyaasha loo shaqeeyo, kulli waa in la qalan shabateeyo, khasiilul amwaal waa in lagu sameeyo wey. Hawshaas bannaankay taalla. Culamada laba ra'yi bay isku hayaan. Wixii aad soo qaadatee dhacday, ayib, ma laga bixin khumus? Intay khumus laga bixiyo, arbacatu akhmaaska adugu ma isku qaboojin, mise dhammaan badaa isku qaboojin bay leeyihin. Labadaa ra'yi bay ka qabaan. Nin imaama muctabar iyo xoolaha ma banaana, lam aqif caleyh. Waxa wey waa fiqu almunhazimiin wa taxliilaatuhum adaciifa wey, taas ku lugeyni. Aimat almadaahib alarbaca, alxanafiya, maalikiya, shaaficiya, xanafi, kulli akhri. Wa hadihi usuushii diintaas sidaas ah. Waxaa weeye maalkooda waa sidaas, hay-aadkooda meeshay joogaanba, Soomaaliya bartan Xarameynka Allah ka dhigo, taynu joogna ka dhex dhawaaqna Allah ka dhigo, xoolahooda bannaan yihin.